Geeka kulankii amniga oo madaxweynaha ninshir guddoomiyay ni kula qeyb galay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybasha shalgadiisan darajadii koowaad iyo maxkamadda sare. Walina roogay runtii Generaal Liibaan Aliirow oo beryaalkan ka jaray hoolo maxkamadeen magaaladan Nroogi iyo maxkamadda darajada koowaad qeybta lixdanaad Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiishii amniga oo qeybasha shalgadiisan iyo guddoomiyaha degmada. Runtii wali laku hadlaaya sidii korlanka qaadan lahaayay amniga guud iyo sidii lan hormariyay lahaayay arrimo sharciga ciidamada. Wali ogtiina ciidan hoob uusa shaqeeya in sharci laan in shaqeeya korno maxkamadooga ciidamada beryaalkan gaabno ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo yaa eedlanka lafa guray. Wala in mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walina noo ballan qaadana walaay hatu ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmooseeda doonaan, khawaarijtii lahaqobadoona meelaka maxkamadeey doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtansho iyo anshax marintii suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsanna runtii shaqadii hata qobadaanna ka faraxsanna, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsanna. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqool ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaadeen in arrimogasay la wada doono. Saas oo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saari doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonta dhawaan insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah hub oo ciidamada amniga military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidanku idaacado malku faahfaahiyi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono iyadan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.